Haweeneydani ayaa waxa ay samaysay dhacdo cajiiba, islamarkaasina ugub ku ah gudaha Soomaalida. Haweeneydani ayaa sida ay sheegtay waxaa la soo dariistay shaqo la'aan, iyadoo oona sheegtay inay ku dhegsanaan doonto geedkani ilaa iyo inta ay shaqo ka helayso. Dhacdadani ayaa noqonaysa midaan hore uga dhicin gudaha Soomaalida, islamarkaasina noqonaysa mid uguba. Haweeneydani ayaa sidoo kale fariin u dirtay madaxda dowladda ee magaalada Gaarisa.
Shalay saan u istaagna ilaa haddana aan ku taaganaha. Waxaa dhihi jiray governorga soo ilaa hadda meeshan uu ka soo muuqanin. Governorga waxaa la sheegay inuu aroos u joogo. Aroos iyo naftiyaa daran. Markuu aroos uu taagan yahay, madaxda soo doorata aaway? Qabiil qabiil soo maaha sheekada. Anaga waxaan u baahannaha madaxeer governorga aan soo dooranay inuu halkan u imaado. Aroos u taagnaa meeshan, gabadh baa ku dhimanaysa. Muxuu usoo istaagi waayey markuu arooska uu taagan yahay?
Habudu waaye. Meeshan waa uga. Waan soo baxnay meesha uga ku duwayay qofta oo meesha geedka ku duwayay.
We request the governor to come here and assist me to come and tell the people of Garissa we have this girl. I need him and I need his justice, and we need justice for you, and we need to end this kind of tribalism in Garissa County. Governor soo
Media.